Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Muddadan dhawey waa yaro kala maqnay, waxaana hakad inaga gashay falaqaynta silsiladeennii Qaybdoon oo meel xasaasiya qaybtii afraad inoo maraysa. Waxoogaa cilad xagga qalabkayna soo yara waajahday baynu dub ugu yara dhigin. Maanta oodaynu ka qaadayna Qaybdoon meel halisa oo xasaasiya maraysa. Qaybdoon waxay silsilad tabasho salka ku haysa oo aad muddo in qoondada dowladnimada iyo horumarka halabuuro ka mida deegaanka gobolka Togdheer, gaar ahaan dhinaca barigu, ay tabinayaan. Waxaynu ogeyn Qaybdoonoo taagan, yacni waxay naga maqan qori ku raacday nin leeyahay reer Burcaah. Sidoo kale waxaynu ogeyn qolo kaloo reer Burco oo isla ustaad ninkii loodhan jiray Cabdiraxmaan Ustaad la hayba, oo Cabdiraxmaan Ustaad qaranka laba diblo uga hayo ka difaacaya oo seeftii warmay soo galay. Laakiin waxaa isku fuuqsaday oo fadhiista yidhi oo waddada ku dhilay oo bahasha silsiladda gaas iyo kabriid ku qabtay nin la dhahaa Cabdi Faarax oo Saaxil ka soo jeeda, oo ay gabaygiisi ka mid ahayd "Wax ma qaadan layguma lahayn qola xabuusheed". Yacni qaranka wixii nin waa haysataana imaanka bisi ku qabto isku jallis. Maanta qaybtii shanaad baynu bahashaa isu taagin. Halabuur badan baa jira oo qaybta lixaad haddii laga ka qayb qaadan doono, laakiin gabayada dhaadheer saddex abwaan baynu soo qaadan doonaa. Nin waa ninkii Cabdi Faaraxe reer Saaxil oo weli dabka usii shidaya silsiladda. Nimankan reer bariga ana aad mooddo inuu runta ugu dhiijinayo, weli aan jawaabtiisa cidiba siinin. Al alaana cid isaga jawaabtiisa siisay ma jirto. Ninna waa ninkii ustaadka oo weli tabashadii taagan oo qaranka laba diblo looga hayo oo niman Habar Jecla ay leeyahay ka joog oo ilmaadiradii. Ninna waa ninkii sii arag oo weli isagu qaranka difaacayo oo aan ninka reer Saaxile, ninka abwaanka Cabdi Faarax jawaabtiisuna aanay u muuqan, ustaadna ka soo horjeeda. Ninkii Geedi isaga lama hayo. Silsiladdu waxaad mooddaa rag badan ay ka xidhan tahay inay jiraan ilaa inta Cabdi Faarax jawaab loo helayo ku munaasibana. Cid kasta oo dhinaca Cabdiraxmaan Ustaad durayso oo la haybi macno badan ama dhadhan badan u samayn mayso. Laakiin bal waxaynu eegaynaa maantana halka la isla maray. Maanta bahashu meel adag bay taagantay. Cabdi Faarax ninka la dhahdaa waa reer Saaxil. Ninkaas wuxuu jawaabaya Cabdiraxmaan Ustaad iyo dhammaan intan bariga kasoo jeeda la abtirsiinta ahe tabashada qaba. Wuxuu leeyahay mar kale isagoo nimankaa runta u sheegaya, wuxuu leeyahay: "Waxaad qoomamaysiyo tolkaa, waxaad qoomamayso tolkaa qaatay laga waa sidii qoladii reer Gacan Libaax qoon hadayday, miyaad qaranka buuraha u gashaan aad qatalanteena? Warda buuraha fuula haddaad tabasho qabtaan, qarankana leedi waxbaa nagaga maqan, dee warda buuraha u gala." Agaasa Cabdi Faarax taagan wuxuu leeyahay: "Miyaad qaranka buuraha u gashaan aad qatalanteena? Haddaad dee tabasho qabto, ordii qoriga qaado." Maalintii horena wuxuu lahaa: Wax ma qaadan layguma lahayn qola xabuusheed." Nin walba wixiisii wuu haystaa qaranka. Ustaad oo weli tabashadii ninkii bilaabay hadalka ama silsiladda bilaabay wuxuu taagan yahay: "Hadday gobi qab ay leedaho laysqadarin waayo, intaan qalay nin baa qaatay oo qaybin keligii, intaan qalay nin baan qaybin oo qaatay keligii." Isaguna halkaasay doodiisu taaganta. Laakiin sii arag oo weli isagu dhinaca wanaagga iyo duudka sare eegayo, ninkan Cabdifaaraxnaan u muuqan qarannimadu u muuqataa, wuxuu leeyahay: "Qasdi sare in laga duulo oo qaranka loo hiisho, qowlaha inaan layno iyo qumaye mooyaane, qaanabaadu way ilo xun tahay, qaanabaadu way ilo xun tahay qolalka taallaa." Yacnihii dowladnimada in la difaaco oo meel sare iyo duud sare iyo meel sare laga eega mooyaane, aniga qaanabaadu way ilo xuntahay. Isaguna halkaasuu taaganya. Markaa ku dheeraan mayno afartaa saddexdaa gabay hordhacooda aanu sheegnay baynu hadda bal mid walba si fiican u dhegaysan doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, bal aynu dhegaysano marka hore dooda abwaan sii arag.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, sala allahu calaa Maxamed wala ali saxbi ajmaciin. Waa tix ka mida tiixii hore daba socota. Niman yahow qalbiga fiicanuu qaadirinsiiyey, qiyaas iyo wax lagu fiiriyuu qayb u leeyahay. Haddaan laga qaniimaysanayn ma laha qaameer. Qowlkana markaad odhanayseed qole u sheegayso, qalqallooca waa laga duwaa, qulubna waa ceebe. Ma qumana qardoofiyo inaad qadaf u yeeshaay. Ardaygii qur-aan dhiganayee qalinka loo dhiibay inuu macallin iga qaba yidhaa qaladka waa dawwe.
Qalalixis hadduu xaalku galo amase qayraami oon qodoba loo eegahayn way qadhaadhahay. Qasdi sare in laga duulo oo qaranka loo hiisho, qowlaha inaan daafacniyo qumanyo mooyaane, khiyaanada inaan diidno iyo qaradle mooyaane. Qaanabiddu waa fool xun tahay qolalka taallaaye, mar horaan idiin soo qadimay mana qancaysaane. Qayraan hashaadii hadday qadowga soo daaqdo, iyadoo qalqala kuu leh iyo qoorjar iyo miinba, qorroguu walaalkaa ka dhamay qaadan waa ma leh. Inaad qaylisaan waa xun tahay ama qamaantaane. Wax ka daran qitaal iyo haddaad qoriba sheegteene, malaa nimanka ina qaadacaad qabar wadaagtaane. Roobkuba qayoodkiyo hadduu qayga soo kiciyo, qaydarrada ma wada buuxsho iyo meelihii qodani. Qaryadii kastaba maalinbaa lagu qaboobay. Qarandida sideedoo kalaad wax u qufaysaan. Qiri weyday hadalkii caddaa waana qariseen. Ma qumana qorshaha aa wadaan sida qamaarkii. Waxaan qurux inoo keenin iyo waa qulquladayne. Qoolaansigiisiyo markuu qulubka dayn waayo, dumarkuba qorqodihii ku nece qayle dheeridee. Qof xishoonayaa xaaladaha waa qadariyaay. Iyadoo hashiisii la qalay qurub hadduu waayo, qadoodigaba uma fiirsadee waysqotomiyaay. Khatar weeye reeraha inaad quurhsi gelisaani. Sidii niman wax laga qaadaybow qalaxtamaysaani. Anna oday qareenkiina hiyo qaadibaan ahay. Qandhadh weeye xaalkiinnuyoo waa quturateeni. Inta hadalku qaabkaa ku jiro waan ka qooriye. Isqiyaasa ereygiinnu yuu idin khasaarayne.
Waan si arag doodiisa waynu aragnaa. Cabdi Faarax oo ninka wax tabanaya iyo ninka qaranka difaacaya labadaba ka aragti duwanna waa soo qaadan doona. Bal markan ustaadkiiyo kusoo laabtay aynu eegno iyo jawaabta uu bixinayo. Cabdiraxmaan Ustaad waa ninkii silsilada bilaabay, waa ninka tabashada haddaad maqasho silsiladan ninka magaceeda, silsiladan aynu faaqaynayno ee qoondada tabashada, waa ninkii bilaabay. Balsina dhegeysan.
Barakaatu. Waa Abwaan Ustaad oo ku soo laabtay mar saddexaad silsiladii Qaybdoon. Halkan waxaan ku qabanayaa tix yaroo gaaban oo la yidhaahdo "Bal Khiyaanadaa Daya". Waxaana leeyahay sidan: Haddii gabaygu meelaanu qaban lagu qiyaaneeyo, ama qaar sidoodaan ogahay aad qajale keento oo uu qotada kaala baxo lagu khasaarowy, kii aan qalaadubi jiray ee ii qotomay laabta, qafiskii kamaan rogin halkuu igu qolaysnaaye. Waxaad quudanayseenba waa qubanihiisii, nin quluubta iga raacsanoo qaxara mooyaane. Haddii aanu qaashaarto waad kala qaxaysaane. Waxaan qooto qooto uga dhigay hays qondhoriyeene. Qotid iyo intay beeratadu soo qumbacanayso, qaldawaliya doobigu intuu u qudbadaynayo ee uu qandigu hawrayee laysu qudhinayo, ama uu qanaabucu nirgaha dhudi qalwaynayo, qarka buuralaydiyo intuu qawga ku hor joogay, qushi uma dareertee intay qoyska la cawaysay, uqararafluhu maalayee qaar la daba joogo, dameer qadiyayaal baa caddays lagaga qaadaaye. Waxaa lagu qamaanyaynayaa qaadhkii weylaha ee way qulufad guurtayee dhammays lagama quusteene. Ninkii qurux ka doondoonayow waa qalfoof madhane.
Afartaa ma kala qaadhinine, ma isla wada qoorta? Qubaddiisa meeshaan la rabay qalin ma taabsiiyey? Anigaan qasirin reer tolkay qadafka mau sheegay? Hadday qaadanayaan si wacan ma ugu qoor diiday? Hadday gobiqabbay leedahaye laysqadarinayo oo aan layskhilaafayn, rag bay waxu qadoodeene. Intaan qalay nin baan qaybinoo qaatay keligiiye. Geesi qaab xun nacas qooshantay buu qabardhex yaallaaye. Qosol bay carruuraha la tahay mulac qurgoyntiiye. Qalbi taharre iyo faafan iyo tan iyo qaansoole. Bal qiyaas intaan daba socday aan qunugu heesaayey, goortaan wadaadkii qallibay idin qisaasayey, aan qanigii caydh ugu beddelay qadiyo luufluufka, inuu geenyadiisii qashaad wada qiraysaane. Afartaa ma kala qaadhinine, ma isla wada qoortay? Quwaddiisa meeshaan la rabay qalin ma taabsiiyey? Anigaan qasirin reer tolkay qadafka mau sheegay? Hadday qaadanayaan si wacan ma ugu qoor diiday? Geelaan qurjiilaha ka dhacay ee laygu qumi waayey, aan qaasawaranley ka dhigay nimankii qooqaayey, qoodhkiiyo dhufaankiiyo markaan qaanka kala soocay, qaandhaawadii iyo aarankan kala qorshaynayey, qarka lagama soo darin mulaax qara sidiisiiye. Qudhaydaanu bixiyo raggigu qaaliya u go'aye, inaan qamandi soo siistay bay qoladii moodeene. Qalbi jilicsan waa lagu yaqaan qiira saayidahe. Qaxarkii hagooganee naftaad kala qamaadeene. Idinkaan qumaati u addimin qirada eedaanka siyo ku qadi maysid baad igula qiinteene. Bal khiyaanadaa daya iyadoo qaawan la arkaya, buu yidhi.
Waayo saaxiibayaal, waxaan ku wada jirnaa falanqaynta silsiladda Qaybdoon oo ibafurkeedu uu marayo silsiladda qaybtii shanaad aynu maanta falanqaynaynay. Bal markana Cabdi Faarax oo dhammaanba nimanka ka aragti duwan, oo nin reer Saaxila oo ka hayb duwan oo ka aragti duwan, oo le buuraha gala haddaad doontaan, haddaad doontaan qoryo qaata, laakiin wax idinka maqan ma jirto ee qaranka aamina. Bal gabaygiisa isagan aynu soo qaadano markaan soloon insha Allah.
Waxaan kusoo gudbinayaa halkan maanta oo bishu tahay 30-kii bishii toddobaad 2025-ka gabay la yidhaha Qabaaljiid, oo ka qayba silsiladii Qaybdoon. Wuxuu odaygu leeyahay sidan: Hadduu gabayba qurux leeyihi iyo qiima lagu faano, qadira raxmaankii ii baray qanimadiisiiye, haddaan qaydka maasada u xidho layga wado qoofiye, sida sheekh quraan ruugahoo qola xadiisaya, haddaan qaafka saro umiihu magana qiiro, qawaaniinta diinta iyo sharciga ma ugu qalaf siiyey? Afartaa wax layskuma qalda ee ma u qabaaljiiday? Ma qotomiyey suugaanta way kala qallucshaane? Haddaan qarankii Somaliland qalabka kuu saaray oo qori horaad kaaga dhigay qadow dagaalkeeda, qabalaygii reeraha haddaan kugu qarameeyey oo qayb wixii aad lahayd qaydhi kugu siiyey, oo gorofkii qooransadiiyo qabay karuurkeeda, waxaa ka qatantiinoo tolkaa qaatay laga waah, waxaad qoomamaysoo tolkaa qaatay laga waah, waxaad ku qabsataanoo tolkaa qaatay laga waah, waxaad qayb u leedoo tolkaa qaatay laga waah, waxaan kaa qarsadayoo tolkaa qaatay laga waah, waxaad igu qardofo tolkaa qaatay laga waah, waxaan qadaf ku yeesho tolkaa qaatay laga waah, wuxuu qalinku dhaafo tolkaa qaatay laga waah, waxaan keligay qoondaystay oo qaatay laga waah. Afartaa wax layskuma qabtee ma u qabaaljiiday? Ma qotomiyey suugaanta way kala qallucshaane? Qublaha iyo qanaabacu hadduu qorisku soo raaco, haddaan wuxuu qabiil kale lahaa qaata keligayba, nin kastoo qaryada jooga oo qolaba ii sheegta inaan qarankan uga dhowahan qeexay waa horee, oo kaara qiiq bixinayaa qoorta ii jaraye, nimaan waxaan tulkii qabin isagu quudsan baanahaye, qada iima gooyaan waxaan qaatay maantane, qor baa iga maqnaa iyo Cabdow qarowgu waa ceebe, sidii qoladii reer Qacan Libaax Qoon haddaydayana miyaad qaranka buuraha u gelaya qatalanteena, buu yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, guud ahaanba saaxib yaal, waxaan intaan kusoo gabagabaynaynaa silsiladda Qaybdoon qaybteedii shanaad oo faraqaynteeda aan isku taagnay, saddex agwaana aan kusoo qaadanay oo kala aragti duwan oo nimba meel taagan yahay. Waa silsiladda Qaybdoon oo markan xaraaradeedu ay meel adag marayso iyo nimankii bariga Togdheer kasoo jeeday oo runta loo sheego oo laleeyahay war waxba idinkama maqnee, maaladii qorigaas ka xiisanaysa, waa nagii macalmadanagii idin qaramaynay, waa nagii lacag idinku siinay, waa nagii derbi Isaaqi ku sheegnay, waa nagii saddex xisbi qaran idiin soo saarnay. Bal waxaan aad tabanaysaan dee annagu garan mayna, mala buuraho aad gashaan baa idin hadhay. Halkaasaad moodaa in bahashu macnaheedu uu dhacayo. Ilaa iyo hadda bahasha waxaad moodaa in dhinaca ninkaa Cabdi Faarax la idhaahdo ay ka xoogan tahay. Ustaadku isagu weli aragtidiisi ugu taagan yahay, laakiin meesha Geedi iyo raggii la aragtida ahaa imika ina Siyaarag iyo Geedi iyo raggii kasoo horjeeday, waxaad moodaa Cabdi Faarax inuu dhaafay oo hadda aanay ustaadka u jawaabi karinba. Wixii iminka ka dambeeya qof kastoo silsilada soo gelaya waxaa la gudboon inuu ustaadka u jawaaba lama gudboona. Laba wuxuunba u gudboon: inuu Cabdi Faarax u jawaabo iyo inuu dhexdhexaadiyo aragti labada ka dhaxaysa hadda isugu keeno. Laakiin wixii ustaadku uu sheegayey waxay moodaa ustaadka iyo Cabdi Faaraxna si fiican imika iyagu macna ahaan ay isugu muuqdaan silsiladda. Saaxib iyo guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noo jirtay, muuqaalka sii sheergaree. Tan iyo noola kulantay, isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.